Ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aan habeennimadan idii hayana waxaa ka mid ah 120 qoys oo ku go'doonsan xaafadda Kuushin oo dalbaday in la samata bixiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kormeeray qaar ka mid ah xaafadaha uu ku fatahay webiga Shabeelle ee gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkii ugu badnaa oo ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdi ka socday dowladda Suudaan oo la kulmay madaxweynaha Jabuuti, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda ka aloosan dalka Suudaan. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay xilliga la qaadayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalka. Dibaddana habeennimadan waxaan idinkugu hayaa booliska Bakistan oo xiray boqolaal ka mid ah taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, meel weliba aad joogtaan. Waa habeennimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha May sanadka 2023. Qodobadaasi iyo qodobo kale caawa waxaa idii aqrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay in ka badan 120 qoys ayaa ku go'doonsan xaafadda Kuushin, gaar ahaan laanta Bilistiid, halkaasi oo ay dalbadeen in la samata bixiyo. Qoysaskani ayaa sheegay in ay haatan wajahayaan cabsi badan oo ay ka qabaan fatahaadda wado webiga Shabeelle, islamarkaana ay sheegeen in ay haatan ay wajahayaan biyihii ugu badnaa oo soo food saaray. Waxa ay sheegeen in xaaladdu ay tahay haatan mid cabsi badan oo ay wajahayaan qoysaskaasi, waxaana uu sheegay islamarkaana uu ka codsaday maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale kan gobolka Hiiraan in laga samata bixiyo biyaha ay ku guda jiraan. Deeq Xasan Maxamed si aan haddaba wax badan kaga ogaano, Mustafa Cali Cadow ayaa khadka telefoonka kula hadlay Deeq Maxamed Xasan oo ku sugnaa halkaasi.
Waxaa maaragta joognaa tuulada Belisdiid, taageeda kasoo tuulada Belisdiid kasoo baxnay, waxaana soo barakacay biyihii si halhaleena kusoo baxnay. Waxaa go'doon ku nahay hadda ku hadlaayo taaga qaadeena go'doon ku nahay, ma fahamtay?
Waa gartee.
Marka intana ma haysano, intana ma haysano, taagaasa go'doon oo weeraana waa 120 qoys, ma fahamtay? Marka insha Allah hadii la yiraahdo koley maantana waa khayr ala siiyo gudoomiyaha kooshinna waana soo wacday, qolada maamulkoona waa loola xiriiriyey. Ahaatee doon gudoomiye wax baa niga soo dira layidhi, anagana codsigaas waa tirsanay. Haddana waxaan codsanaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo, maadaama dadkaas go'doonka ay yihiin oo 120 qof hadday yihiin, inaan macnaha maamulka degmada gobolka in dadkaas oo macnaha waa laga soo gaara rajaynayna insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waa gartay. Halkan aad igala hadlayso oo aad ku sheegtay inay ka tirsan tahay taagga raadeerka, bal ka waran biyo afarta qabla ayada ka jiraan, saameynta bal ka waran iyo dhibaatada halkaas idinku haysato.
Biyaha afarta qablood naga jiraan, dhinacan Bilsid way naga jiraan, dhinacan oo magaalada way naga jiraan, dhinacan oo afarta barjiay naga taagan yihiin. Saacaan kula hadlaayo Macnaha taaga koro oo raadeelka ah ayaa wixii dadweynaha laisku keenay saaca, macnaha ayadoo weliba dadweynaha dadka sidoo kale duqow ay ku jiraan. Marka maanta hataa waxaa dhacday in macnaha doon meesha maraysa hadaa dad macnaha ay wada noo yireen barmaadaama jidkayga barnoo firiya saralasi. Marka waxaa waaye dadkaas goobada afarta dhinac biyaha ka haya, afarta dhinac biyaha mana la mari karo, waa go'doon dadkaas macnaha.
Waa gartay. Bal ka waran dhibaatada halkaas idinku haysata caawa, maadaama afartii jiho sida aad ii sheegtay ay biyo ay idinka jiraan, ma jiraan wax maamulkii ka tirsan oo idinla soo xiriiray?
Walaalow, macnaha qaralaasiyo maamulkaas kuleas wax looga soo xiriiri ma jirto, laakiin xogo maanta dhowr qof la soo wacday way noo sheegeen in dooman laga soo diraayo oo u horeysa guddoomiyaha Kooshin ee leedahay macnaha bar maamulkuna waa gaarsiiyey deeqo bar lambarka la kuu shaqeeyo. Annagana kulli odayaashii meeshaan nahay, khaasatan macnaha maamulka Kooshin kamid nahay. Marka dadkaas meesha joogo maamulka degmada gobolka oon waxaa ka codsanaynaa in ummadaas laga soo gaaro, waayo afar berji waxaa ka taagan waa xil roobeedna waa lagu jiraa, biyahana saacba saacay ka dambeeya kor sii socdaan, ma fahamti?
Kaasi waxa uu ahaa Deeq Maxamed, waa Deeq Maxamed Xasan oo ka mid ah dadka caawa ku go'doonsan xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Belestiid, waxaana uu ka codsaday maamulka magaalada Beledweyne, kan gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabelle in laga samatabxiyo qoysaska halkaasi ku xayiran. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa maalintii labaad wajahaya dhibaatada uu geysanayo fatahaadaha webiga Shabeelle, waxaana ay fatahadani ay saameyn ku yeelatay dhan waliba oo nolosha dadweynaha. Beledweyne waxa ay martigelinaysaa fatahadii ugu badnayd in muddo ah. Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan islamarkaana ku magacaaban xarunta ganacsiga maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay u muuqataa amaba sawirkeeda.
Oo xaqiiqa wakhtiyadan dambe caadaysatay markii roob yimaadaba in fatahaadii timaado. Awal waxaanu arki jirnay 10kii sannadood in mar fatahaaddu timaado amaba 20 sannaba waxsaasay ahaan jirta. Aniga waxay igu horraysay fatahaad halkan timaadda intan xasuusto 81kii ayaa magaaladan fatahaad weliba aan isleeyahay ta waa ka xoog badneed ayaa ka dhacday. Populationu intan waa ka yaraa, dhismayaasha magaaladu intan waa ka yaraayeen, marinbiyoodaduna way furnaayeen. Dowladdii dhexe ee militariga ee uu hogaaminaya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayaa markaa dalka ka jirtay. Anugu ciidamadii fatiiga loo keenaan ka mid ahaa oo dadka gurmadka u samaynayay. Hadda waxaa dhacday in roobkii da'aba la cararo, de bannaanka haddii la tagana haraadaa loo dhimanaya oo biyola'aan baa jirta. Inahaasaa ka jirta magaalada Beledweyne. De waxaa loo baahan yahay gacan bini aadan dad ma deeqdo oo Allah dadka deeqa, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay halka waxaa ka muuqanaysa xaalad bini'aadannimo ayaa halka ka soo socota.
Kaasi waxau ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka hadlaya xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo fatahaadaha saameynta ku yeeshay dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo haatan qaar ay ku go'doonsan yihiin xaafada ka mid a magaalada Beledweyne, halka qaarka kalena ay hoyle iyo biyo la-aan ay ku wajahayaan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ciidamada ATMIS gaar ahaan kuwa Jabuuti ayaa bilaabay daadgureynta.